Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta aad ka joogtaan adduunka. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Maanta waxaanu ka sheekayn doonaa qofkii la ohan jiray Dajaal. Dajaal, walaalayaal, waa khalqi Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, islamarkaana waxa weeye wuxuu Ilaahay abuuray wixii ugu shar badan. Nebi ma jirin ilaa ummadiisa ooga digay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna wuxuuna faray ataxiyaadka u dambeeya salaad kasta inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka maangalno. Haddaba Dajaal maqalnaye muxuu ahaa? Yaase soo arkay? Maanta waxayna haynaa xadiid cajiib ah oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka warinayo saxaabi ka mid ah saxaabadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu iskugu yeeray saxaabadiisii, wuxuuna yidhi: waxayna sheegayaa sheeko. Sheekadaasi waxay tahay, ninkii la ohan jiray Tamiim Addaari oo kiristan ahaa ayaa soo islaamay, wuxuuna ii sheegay sheeko waafaqday sheekadii ayna sheegi jiray. Wuxuu yidhi: badda ayaanu fuulnay annagoo 30 nin ah, islamarkaana waxaa nala ciyaaray oo na wareeriyey mataqaanaa hirarkii. Waxaanu ku harqanay jasiirad. Jasiiraddii markaanu soo galnay ayaa waxaan ugu nimaanay wax aad u weyn oo timo badan leh oo duf badan leh oo hor iyo gadaal aan laga kala garan karin. Waxaanu ku nidhi baan nidhi: halaagaadee maxaad ahayd? Waxay tidhi: waxaan ahay jasaasa. Markaas waxay ku yidhahdeen: jasaasa maxay tahay? Waxay tidhi: nimayow dhegaysta warkiina, waxaa aada ugu baahan qof ku jira gudahaas, nin gudaha ku jira ayaa u baahan. Nin markaan maqalnay ayuu yidhi: waxaanu isnay bahashu waa shaydaan, waanu cararnay buu yidhi. Markaan usoo galnay ninkii, waaba qofuu Ilaahay abuuray qofkii ugu weynaa ee aan abid aragnay ayuu yidhaahday. Marka gacmihiisana saasay ahaayeen oo garka ayay saa ugu surnaayeen, lugaha ilaa mataqaanaa anqowgana bira ayaa uga xirnaa. Wuxuu ahaa qof aad u weyn oo u ad adag buu yidhaahday. Markaasa waxaan ku nirahnay: war halaagaade maxaad ahayd? Markaasu wuxuu yidhahday: war heedhaha ii sugo, bal idinku maxaa ahaydeen? Waxay yidhaha: anagu qowm waxaan nahay Carab ah, badda ayaa nala soo ciyaartay oo waanu soo jahwareernay ilaa aan halkan ka nimaanay. Bahal aanu ka yaabnay oo aanu u malaynay weynay shaydaan ayaanu waxaanu ku aragnay horay, waxayna soo tilmaamtay inay halkan joogtay. Markaas wuxuu ku yidhaahday: war ii warrama, waxaad iga warantaan meeshii beertii la oran jiray Baystaan, Baystaan ku taala ii warrama. Waxay dhaheen: maxaad naga weydiinaysaa? Wuxuu yidhi: weli ma la beertaa oo timirtii ma bixisaa? Markaas waxay yidhahdeen: haa. Marka wuxuu ku yidhahday: waxaa laga yaabaa inaanan timir dambe laga beeran meeshaas oo ay beertaa baaba'do. Markaas wuxuu ku yidhaahday: waxaad iga warantaan meeshaas buxayratu la yidhaahdo Tabariya iga warrama. Marka waxay ku dhaheen: maxaa naga weydiinaysaa? Waxay biyo ma ku jiraan? Biyo badan bay leedahay. Wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa inay biyaha ka angegaan oo ay noqoto eber noqoto oo waxba lagu arag. Markaas wuxuu ku yidhaahday: waxaad iga warantaan Caynu Zuqra, waxaa la yidhahdaa iga warrama. Caynu Zuqra waxaa la yidhahdaa waa magaalo ku taala Sham iyo meelahaasa lagu murmaa, waxay rabtaba ha ahaatee iga warrama. Waxay dhaheen: maxaa naga weydiinaysaa? Waxay dhaheen: biyihii ma laga cabaa? Weli biyo ma leedahay oo biyihii ma laga beertaa? Markaas waxay yidhahdeen: haa. Wuxuu yidhi: waxaad iga warantaan nebiga aan waxba qorin waxna akhrin, wuxuu ola jeedaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa lagu suubiyey? Waxay dhaheen: wuxuu ka soo baxay Maka, wuxuuna degay Madiina, dadkiina mataqaana. Markaas wuxuu yidhi: aqaatalatu lcarab, Carab ma la dagaalantay? Markaas waxay yidhahdeen: nacam. Markaas wuxuu yidhi: kayfa sanaca bihi, muxuu ku suubiyey? Marka way adeeceen wayna yeeleen. Dajaal baa wuxuu yidhi: wallaahi waxa u khayr badan buu yidhi inay nebigaas adeecaan oo ay raacaan. Subxaana Allah, waa Masiix Dajaal, walaalayaal. Marka wuxuu yidhaahday: waxaa ina sheegayaa buu yidhi, anigu waxaan ahay Masiixu Dajaal ayaan ahay, waxaana laga yaabaa oo dhow buu yidhi in aan soo baxo oo aan dhulka dhan maro, magaalo ka tegi maayo ilaa waan tegayaa. Marka waxaana joogayaa 40 habeen ayaan joogayaa, marka laga reebo Maka iyo Tayba. Maka iyo Tayba marka laga reebo, labadaas waa laga xaaraantimeeyey, ma geli karo. Waxaana jooga malaa'ig ayaa joogta oo iga hor ilaalinayso. Nabiga sala Allahu calay wasalam baashii uu watay intuu mimbarka ka taagay ayuu wuxuu yidhaahday: haadihi taybatu, haadihi taybatu, haadihi taybatu. Tani taybadu sheegaya waa Madiina, waa Madiina. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhaahday: soo sheekadani nama sheegin? Soo sidani laguma sheegin? Markaasi waxay yidhahdeen: nacam. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu yidhi: waxa ay cajab geliyey oo ay farxad geliyey in sheekadii ayna sheegi jiray ay waafaqday sheekadii Tamiim Addaari radia Allahu canhu, Ilahi subxana wa tacala ka raali noqdee. Walaalayaal, qisada waa qiso cajiib ah runtii. Ilaahay subxaana wa tacalana waxaan ka magangelaynaa Masiixi Dajaal ayaan ka magangelaynaa iyo sharkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo naxariisto, maalintaasna Ilaahay nama joojiyo. Dad badan waxaad arkaysaa kuleh maalinta qiyaamaha ayaan sugayaa. Maalintaas waa maalin aada u shar badan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ka hor waxaan weydiisanaynaa annagoo muslimiin ah oo iimaankiina qabno inuu na oofsado. Oo walaalkii Naasir Cadceed idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.